Ugu wen yahay baa dhisay. Dhalinyaradaasi ciidu ma dhihin systemkan sameeya, way isugu yeedheen dadkii talada ay ka go'aysay bay isugu yeedheen, yidhahda waxaana rabin hadday soo baxdo dhaca ayinkaa mas'uulka ah.
Ma garaaca shaashadda biliis haddaad awoodaan.
Haddii reer Awdal hal option baa u bannaan. Optionka u bannaanaa wuxuu ahaa maalintii xeerkaas sidii aad rabteen haddii la yeeri lahaa, fursad ba waxba ay ahaan lahayd, waxba ku qaybsan lahaydeen, laakiin wixiinii oo dhanba waa laga guuray. Waxaa laga soo qaaday reer Awdal waxaan system.
Macnaha waxaad ka wadaa ururadii xataa uu garwadeenka ka ahaa Axmed Ismaaciil Samatar meesha laga saaraad leedahay, soo ma?
Absolutely. Ha, waayo waxaa laga dhigay wixii wax reereed baa laga dhigay alin siyaasadda isku
Hadal maaquula, waa arrin maaquula, been maaha.
Ha, siyaasad baa isku darsateen, dastuur baa, waayo ninkan maanta laleeyahay kursiga u socdaa, nimankan kursiga maanta u socda, xeerka Ismaaciil Samatar iyo isagu waa same same, waayo sharci ma haystaan. Alle runtaa fiican moogta. Kabacdi odayaal baa yiri garta saasaa loo gelay, doorashada saasaa loo gelay, odayaal baa gooyey. Marka rajo maanta aad kula loolantaan aad tirahdaan maaragtay urur baanu raadinaynaa, meeshan ma taalo, waqtigii kale ayna kasii lumaya.
Been maaha.
Marka inaad waqti lumisaan iyo inaad intaad dhallinyaradiinu inta aad gacanta isqabsataan aydan isu fiirsan oo aydan dhihin war shalay baa kuwan ba maxaan kuu sheegay reer tolkeenba shalay saasuu ahaa, dhibtaasna way ku dhacday, innagana berri kamaalin dhibtana inagu dhacaysee, intaan dhibtan inu ku dhicin seena ooga hor tagnaa.
I agree.
Maanta fursadaas baad haysataan, dowladda Soomaaliyeed baa inii helan, shacabkii Soomaaliyeed baa inii helan, wixiina oo dhan baa maxaan kuu sheegay dhowbsiir loogu taagan yahay. Siyaasaddiina maanta waa la danaynayaa, hadafkiina maanta huwantii maanta huwanaa waqooyi wixii huwanaa maanta diirkaa laga fiiqay, banaankaa lasoo dhigay. Marka waxaan
Waxaad leedahay Soomaali waa ida ogoshaydii kus ogolaada.
Ha, ereyga marka
Waa gartay. Waxa weeye su-aashii aadna weydiisay, buurtu siduu kaaga jawaabay ma ku qanacday?
Ya. Ha Ha, wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi annaga hawsha waa wadnaa buu yidhi, maasha Allah.
Buurtu wuu ku jawaabay, soo ma? Aad iyo aad. Ma ku qanacday markaa?
Ya.
Ma ku qanacday jawaabtiisa?
Wallahi horta saan rabay oogama jawaabin, laakiin dee kolley waa fikirkiisa, waa ku ixtiraaminaa, maasha Allah.
Waa gartay. Waxa aad leedahay waa idinka hoostay ee aad tilmaamaysaa muxuu noqonaya hal iyo labo? Maxaad leedahay? Macnaha tusaale waxaad soo qaadatay meesha waa lagu kala tegay oo iyaga dhexdooda baa kala daatay, markaa sabab aad meesha u joogtaa aad u raajicisaanba maad leedahay?
Inadeerow, dee waxaynu isku darsatay systemka, waxaad ku darsatay ama siyaasad.
Raajicinba ma jirto, cid raajicinaysa oo aan u soo carabaabayba ma jirto.
Ogaas wax yar ukaadi buurto.
Hawshuna maalin keliya kuma bilaabanto. Waan wadnaa.
Maya, waa ogahay. Ukaadi, maya, saa kama hadlay, saa kama waday, ukaadi. Micnihii dhalinyarada aniga hal dardaaran aan siinaya dhalinyaradiina social mediaha joogta.
Noo garaaca shaashadda, tobankii noo gaarsiiya insha Allah.
Hal fikir yeesha.
Negistina shakaal shakaal u qaado, bal ninkaa waxaad ka fahantay, adiguna waxaad ku qubeyn karta ku qubey.
Nimankan SLM hadday ini wa ini dhex gelaya, maadaama aad shacabkiina uu ku milmay oo sida reer Lascanood aysan ahayn uu shacabkiina uu ku milmay, waa qaybin baa ka jirta bulshada social media. Markay inii qaybiyaan Habar Carfaana, anigu de inimaana kala aqoon, social media aan ku kala baranay Habar Carfaan, Habar Hebel, Habar Hebel, Habar Keer, magaciisii reer Nuur, reer Beelkeer, micni wax faa'iidaa ma soo kordhinayaan. Waayo de maanta waad aragtaa wacyiga ku jira. Odaygii xildhibaanka muxuu yidhi? Inagu kumaynan heshiin inaad dhulka iyaga iibiside. Ereygaa meel dheer buu gaadhayaa, hadda u fiirso, inaad dhulka iyaga iibisid kumaynan heshiine, inaynu wax wada yeelanaynu ku heshiinay. Wax wada yeelashadii meesha way ka baxday. Maanta urur baad furatay, kan wadan ay dhahaan, kan udub ay bahalkeer ay dhahaan, kan ay maarata wadan ay dhahaan, wuxuba iyo Ismaaciil Samatar waa same same. Buurtay fulan waxay dhaheen haddaanan tayada la yeelin ma soconayso. Okay baa la yidhi, habra intay odayaal baa intay meel tagaan waxay yidhi annagu beel heblaaye ah waxaan soo go'aaminay saa isaas waa in saa la yeelaa. Sidii baa
Marka waxaad leedahay maxaa u diidayay Gadabuursi mar hadday iyaguba saa sameeyeen in Axmed Ismaaciil Samatar isaga laftigiisu uu ka soo baxo godka uu ku jiro, wara war xaal halkaasuu marayaa, wixii shalay toole annaga iyo Axmed Ismaaciil
Absolutely, ha
Sidaasuu rabaa, haa.
anigii Cali Khaliif Kaleeraan ka doodaynay bay baashu halkii bay kulaalaysaa, meeshii xumayd bay caasha gelisay.
absolutely, ha.
Gadabuursiyo waxa weeye baashii halkaasay maraysaa, idinkuna buurta gala oo waxa weeye dee nimankan abihiya oo bannaanka ka istaaga, inuu noocaa u hadla ayaa fiicnaan lahayd, soo ma?
Ha, may buurtaba ha gelinina, waxaad tirahdaan oo kaliya hadduu intuu soo baxo yidhahdo war annagu siyaasad baan isku darsan, haddii odayaasha la raacay maadaama baarlamaanka ay u ansixiyeen dee waxa aad baarlamaanka ay u ansixiyeen dee waxa aad soo ma aha? Alle waa 80 baa la yidhaahdaa mise waa 90, 10 baa ku leedahay, inta kale waa iyaga.
Oo 60, 60% weeye.
Ha, marka hadduu Ismaaciil uu yidhaahdo maxaan ku sheegay bulshadiisa uu maadaama uu u rabo hanka uu doonaya uu ahaa bulshadiisa inuu
Soo dhowow Nabiil. Nabiil telefoon buu ku jiraa inaad dabcan haa.
Ha, telefoon buu ku jiraa. Marka inuu intuu soo istaago yidhahdo maadaama xeerkii la ansixiyey bulshadiisana uu ku yidhi xeerka
Qaado qaado, Nabiil baan siinaynaa insha Allah. Soo afmeer, soo gabagabee.
annaguna Qabiil baanu noqonaynaa.
Qabiil hadduu ansixiyey, annaguna qabiil baanu noqonaynaa, inuu banaanka keenay ahayd oo maanta shacabkiisa gobolka soo celiyo.
Aad iyo aad waan kula qabaa taas aniga lafteedu.
Aad
Aad baa umahadsanta Farxaan. Soo dhowow Nabiilow.
Wadhowr waxyaabo badan baad ka hadasheen. Ramadaan Kariim baan leeyahay, waaskaan ka bilaabayaa Shakaal iyo Cabdi iyo Farxaan iyo Buurta iyo dhammaantiin Khadar iyo qofka ay u qoran tahay Luula.
Ramadaan Kariim, soo dhowow inaader.
Haa, bacda salaan iyo akhyaarta hoosta inaga dhegeysanaysa hablaha iyo ilmada sharafta leh Soomaaliyeed.
Ramadaan mubaarak.
Markay taa ka nimaadno, horta nin isbarbardhig laguma samayn karo gobolka Awdal iyo gobolka Sool. Gobolka Sool dee dadkiisu marka horeba dad iska hubaysan oo hubkooga haysto duurka kula jiray runtii ahaayeen xaqiiqatan. Laakiin gobolka Awdal dadka shicibka may hubaysnayn, hubna ma haystaan. Marka isbarbardhig kuma samayn karno. Taana wayna isla fahanna mar walba. Dadka gobolka Awdal jooga guryahay ku haystaan hubka mooyaane, dee dhashiikayaal goodhi la saaro iyo may wataan, laakiin dadka reer Sool way wateen. Buuhoodle oo kale looma gelin. Deegaano fara badan mooye, magaalada Laascaanood mooyaane inteeda badan looma geli jirin. Shicib iska hubaysan oo hubkooga sitay ahaayeen dadkaas. Taa markaan qodobkaa kaga gudbo, arrinta maanta taalla ee macaawa laga hadlayay sawirka ugaaska u saaran, arrintaasi dee waxay noo sheegeen amni inay ka hadlayaan iyo doorashooyinka. Anuma garanayo guddoomiyaha doorashooyinka gooruu Daahir Yaala noqday, anuma garanayo gooruu noqday taliyihii militariga iyo taliyihii booliska ee amniga dadkaasaa ka hadla. Nabadgelyo darradu halkii ka jirtaa? Dabcan gobolka Awdal ma dagaalaa ka socda? Waa may. Nabadgelyo darradu waxay ka jirtaa dabcan Sool iyo Sanaag areadaasay ka jirtaa. Marka waxay ahayd miiskan dadkii Sool iyo Sanaag ka soo jeeday inay soo fadhiisiyaad haddii nabadgelyo darro laga hadlayo. Laakiin dadka meesha fadhiya waa dad siyaasiyiin oo reer Awdala oo runtii ku feelgaroobay siyaasadda 30kii sane u dambeeyey, dadkoogana ayna waxba meel ay u raraan aynay jirin runtii. Tusaale kooban waxaa idigu filan Daahir Yaalo 8 sano madaxweyne ka ahaa wixii Somaliland la odhanayay. Dee Qulujeed buu ka soo jeedaa. Dee Qulujeed hal iskuul kamuu dhisin, hal dhakhtar kamuu dhisin. Maxaad u malayn ummadihii kale iyo gobolkii kale iyo dadkii kale? Marka waa failure, waa qof siyaasadda ku feelgaroobay buu noqonayaa. Arrinta laga hadlayey waxay dhaheen soo dhoweyn iyo doorashooyin. Haddii ay baltooda u raacnaba, ilaa raacno madaxweynihii Somaliland hore ahaa Daahir Yaale, aynu tooda u raacno, dee ma waxay ahayd inay soo dhoweeyaan Maxamed Kaahin iyo Ciro iyo Ina Sulub oo hal reer ka soo jeeda beelaha dhexa ah, mise waxay ahayd xitaa in la keeno dadyoga kale siyaasiyiinta ahaa ee dee sida tusaale ahaan oo kale dee ninkan baarlamaanka iska joogay sawirka ay u dhigteen meesha, odaygaa weyn runtii Faratoon oo dadkiisa aanu la socon aan la dareen ahaynna, oo odaygan guurtida joogay iyo xildhibaanadii gobolka Awdal iyo xildhibaano kale oo qabiilada kale ka soo jeeday. Waxbay ahayd in meeshan la keeno. Iyo Saylici laftiisi ma aragno. Wasiiradii gobolka waxaa aragnaa Saajin oo keliya, wasiire Caatay meesha ku leeyihiin marka horeba reer Awdal. Arrinta markaa laga hadlayey, dadkan waxun bay u sheegaan nimankani. Amni iyo doorashooyin baa laga hadlayaa. Amni iyo doorashooyin halkee xaalad dadka meesha jooga oo naqaanaa deegaanka ka soo jeedaan Awdalay. Marka arrintani waa arrin u baahan in loo kurgalo, la rogrogo, la falanqeeyo, ummaddana la fahansiiyo. Waa in la isweydiiyo muxuu Saylici meesha uga maqnaaday, oo in la isweydiiyo ninkii kale buuxana la odhanayay reer Maxamed isna muxuu iman waayey, yarkii yaraa ee xeeb jiray isna muxuu meesha u iman waayey, wasiir Buuni. Waxyaaba badan baa u baahan in isweydiino. Laakiin arrintu anuu xogaha intaan ku helay, waxaa jira in hadallo aad u adag oo gobolka ka jira oo runtii abaabulaa jira beelaha gobolka Awdala hoos loo wado oo dadku hawsha ay u wataan howlahooga. Shirarkii dhacayay ugu dambeeyey oo Bahabar Muuse ay qabsadeen oo Suldaan Abshir hadal adag uu ku hadlay, dabcan Muuse Biixina la hadlay reerkooga iyo Muuse Biixiba markuu caada ka hadlayey qodobadii ka soo baxay oo uu lahaa dadka deegaankaaga aad ka soo jeeday qabiilkaad la tahay Muusow dhowr jeer ergawan kaaga nimid, arrintaana waxba waad ka qaban weyday, iyaguna ergadii weydiideen, taana annagaa go'aan ka qaadanay, wakhtigeegaananu fulinaynaa. Taa macnaheegu ay tahay in mar dambe ergooyin iyo wax wadahadalay albaabada ay xidheen beeshaas oo wadahadal dambe oo la gelaya ayna jirin. Markaa Daahir Yaale Kaahi uu yidhi weliba suldaankow iyadoo Lughayo la joogo, furi annagaa hayna buu yidhi, cid naga qaadi kartaana ma jirto, Etoobiyaan cid keeni kartaana dhulkayga ma jirto.
Oo warkoogu kaleer ahaa. Arrintaa ma ergooyin bay doonayaan inay ka galaan nimanka meesha la keenay? Waa su-aal meesha taagan oo u baahan in la isweydiiyo. Saylic iyo maxaa ku dhacay iyo nimankii kale meesha u iman waayeen laftoodu waa su-aal labaad oo taan isweydiino. Waxyaabo badan oo qarsan waxaan ogaan karnaa maalimaha soo socda. Beri sahan dambe, 3 cisho kadib ayaynu ogaan doonaa shirkaasi falcelinta laga falceliyo. Waxaynu ka dhex ogaan doonaa dad dhaqan oo hadli doona iyo dad siyaasiyiin oo daaha dabadiisa Saylic iyo iyagoo ku jira ay kasoo hadashiiyeen. Oo arrintaa laga hadlo laydhaa sidii loo dhigaba waynu eegi doonaa, laakiin waqtigeyga lama gaadhin. Laakiin arrintani arrin aniga waxay la eg tahay shakhsiya runtii in gobolka Awdal kusoo wajahan kuna salaysan arrintaa badda ee Lughaya. Maxaan sidaa u leeyahay? Guddi farsamee la sameeyey bay nagu yidhaaheen qolada Hargeysa joogta systemkaasi MOU-ga heshiiskii fashilmee ee dhicisoobay. Guddida waxaa ku jira nin deegaanka ka soo jeeda oo Maraykanka laga keenay iyo yar Siiraanyo sodog u yahay oo ayaa ku jira oo taqaanaan oo Morgan loo bixiyey waqtigu madaxtooyada Siiraanyo joogay ayaa jira oo Beesha la yidhaaho oo marna waxay
Dubay Imaaraadka fadhihi jiray, haa, macdintana gunan jiray.
Haa, yar khayro dilaala ayaa ku jira, iska dilaal Imaaraadtii, dilaalnimada Imaaraadka ku bartay. Waxay la kulmeen Lughay horta tegeen nimankaasi. Wadiga arkay maalimihii dhawaad, toddobaadadii dhawaadna soo dhaafay. Markay ka yimaadeen waxay la kulmeen xisbiga UCID, haddana waxay la kulmeen sida xisbiga UDUB, waxaan jeedaa Wadani. Maxay taloo UCID iyo Wadani kala hadli karaan? Guddi farsamo MOU baa tiimbaaba lagu dhibe. Jahawareerinta dadka la jahawareerinaya maxay tahay? Waan isweydiino. Guddi MOU-ga oo farsamaa tiimbaa lagu yidhi, ma Wadani baa diidan heshiiskan? Ma UCID baa diidan? Ma iyagaa u tegi lahaa mise waxaa ka wada hadli lahaa Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro oo runtii habarmagaado ka soo jeeda oo isku raasada? Marka waa jahawareerin kulankaasi markaasi iyo dadkaa la tustusayay fiidooyada iyo waxaasi dadka lagu jahawareeriyaa. Kulankaasi wuxuu daba socday kulankan caawa dhacay. Arrintan caawano arrinta gobolkii ku wajahan tahay, dadkana nabadgelyada iyo doorashooyinka iyo waxaasaa loo sheegsheegayay. Warka haddaad dhegeysateen dee ma garanayo anugu goor taliyayaal ciidan iyo ay noqdeen nimankaasi iyo nabadgelyo iyo gobolka Awdal oo xabadi ka dhacaso. Inahaasuma runtii aanu ku dari lahaa. Howlo badan baa gobolka ka socda. Dadka Soomaaliyeed halkan naga dhegeysanaya, walaalaha iyo Soomaaliyeed, waxaan u sheeganaa gobolkan Awdal waa gobol waxa weeye aan la barbar dhigi karin gobolada kale Soomaaliya, especially gobolka Sool oo kale. Gobolka Sool hal dhinac buu xad leeyahay oo xagga Itoobiya iyo Buuhoodle, xagga kalena waa Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed buu ugu furan yahay, xagga kalena waa ummadda qoladan kale ee heegu ama systemka fashilmay Somaliland buu ku xigaa. Laakiin gobolka Awdal wuxuu ku jiraa, wuxuu dhul iyo bad la leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo dhul.